Asalaamu calaykum, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn laba beel oo deris ah oo arrin halis ah sameeyey iyo dadkii ugu badnaa oo labadaasi beel ay kala afduubteen. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan xaalad adag oo ka taagan gobolka Galguduud ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo guddoomiyey kulan looga hortagayey hubka sharci darada ah. Maxaa kulankaasi ka soo baxay oo natiijo ah? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso oo faraha ka baxday iyo gaari uu saarnaa agaasimaha ciidanka BSF ta oo la rasaaseeyey. Wararkaasi oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso ayaa faraha ka baxday, iyadoo meeshii ugu xumaydna uu gaaray khilaafkii u dhexeeyey ciidanka BSF ta iyo sidoo kale maamulku uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta gaari uu lahaa agaasimaha ciidanka BSF ta, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, ayaa lagu rasaaseeyey gudaha magaalada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka BSF ta. Jenaraalka oo la hadlay warbaahinta waraysina bixiyey ayaa tilmaamay in gaariga la rasaaseeyey uu ahaa Land Cruiser. Xilli uu marayey magaalada ayaana rasaas ooda looga qaaday. Xilliga la rasaaseeyey gaariga waxaa saarnaa qoyska agaasimaha BSF ta oo uu sheegay in markaasi ay ka soo laabteen safar gaaban. Agaasimaha ciidanka BSF ta ma faahfaahinin khasaaraha gaaray qoyskiisa iyo sida ay wax u dhaceen, laakiin wuxuu shacabka la wadaagay in waxyaabaha soo kordha uu la wadaagi doono, islamarkaana baaritaan ay wadaan. Dhacdadan waxay ku soo aaday xilli magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa hoggaanka BSF ta iyo xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan ayay ahayd markii xiisadda BSF iyo maamulka ay horseeday inuu maalmo xirnaado garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, kadib markii BSF ta ay u digtay diyaaradaha adeegsada garoonkaasi kuna hanjabtay inay weerari doonto. Xaalka hadda wuxuu marayaa in agaasimihii BSF ta la rasaaseeyo. Xaalka faraha ayuuna ka baxay. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, laba beel oo deris ah ayaa waxay kala afduubteen dadkii ugu badnaa, iyadoo arrin halis ah ay ka taagan tahay deegaan hoostaga gobolka Galgaduud. Dhacdo ama warbixin arrintan ku saabsan waxaa eegaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Xaaladda xiisadda ah ee u dhexaysa labadan qabiil ee dariska ah, walaalaha ah, sidoo kalena ood wadaagga ah ee kala dega magaalooyinka Ceeldheer iyo Galhareeri ayaa cirka isku shareertay saacadii lasoo dhaafay. Labada dhinac ayaa dad badan kala afduubtay, waxaana ay wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan in barahooda bulshada ay ka wadaan kacin qabiil oo xoog leh. Labada dhinac hadda waxay kala haystaan dad gaaraya ilaa shan qof, waxaana baraha bulshada weli ka soconaya inay ugu baaqayaan dadkooda, gaar ahaan ciidamadooda hubaysan, inay qaadaan tallaabooyin kale oo dad lagu afduubanayo. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha qeybo ka mida bariga gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale hakad galay saacadii lasoo dhaafay. Arrintan waxay ka dhalatay nin ciidamada macawisleyda ee degmada Ceeldheer ka soo qabteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay dagaalamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay u gacangeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen. Halka beesha Galhareeri degta oo Galgaduud ka tirsan dhankeeda ay sheegtay in ninka lasoo qabta uu ahaa ganacsade dad shacab ah oo aan lug ku lahayn kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda ee soo qabtayna ay ku xadgudbeen dad masaakiin ah oo deegaankaasi u dhashay, sidaas darteed waxay dhankooda afduubteen dad kale oo shacab ah. Hadda shan qof ayay dhinacyadu kala haystaan marka laga reebo ninka ay xiisadu ka bilaabatay oo hore u qabteen ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Ceeldheer. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Haddii xaaladdu sidan lagu sii fiirsado oo hadda afduub joogtana, waxay isu bedeli kartaa in dhimasho iyo dhaawac ay sababto ama ay ka dhashaan. Gaadiidkii ka baxaya magaalada Muqdisho ama deegaanada gobolka Galgaduud barigiisa ka soo baxayay ee marinkooda ahaa deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan Ceeldheer ama deegaanada kale ee ku teersan, ayaa saacadii lasoo dhaafa hakad galay, iyagoo ka cabsi qabaa in dadka lala dego, sababtoo ah afduubkii ugu dambeeyey dad ayaa gaadiid lagala degay ilaa shan qof gaaraya. Qaar waa la sii daayay, qaarkoodna ciidamo macawisley ah ayaa gacanta ku haya ilaa waqtigan. Haddii xiisadan sidoo kale ay sii jirto, waxay saameyn ku yeelan kartaa dagaalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay si dardarla ku socday. Al-Shabaab.
Faa'iido weyn ayay u arkaan isku dhaca qabaa'ilka, ayaga ayaana horiya ama abaabula isku dhacyada dagaalka iyo sidoo kale xiisadaha dhinaca qabaa'ilka, sababtoo ah waxaa ka yaraanaya culayska kooxda saaran, maadaama ciidamada macawisleyda ay u arkaan khatarta ugu weyn ee kooxdu kasoo horjeeda. Sidoo kale waxay u arkaan in dowladda Soomaaliya ay ka mashquuli karto dagaalka oo ay wakhtigeeda gelin karto isku dhacyada sidii xal loogu heli lahaa. Meelo badan dagaalo ka dhacay ayaa Al-Shabaab lagu eedeeyey inay horiyeen, haddana Galhareeri ayaga ayaaba jooga, meelo ka mida deegaanada kale ee bariga gobolka Galgaduudna iyaga ayaa ku sugan. Waxay suurto gelin karaan in dagaal uu dhaco, dhimasho dhaawacna uu ka dhasho, sidoo kalena afduubka uu sii socdo. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa sidoo kale ilaa waktigan ka aamusan xiisada bariga gobolka Galgaduud ka taagan ee afduubka dadka ku salaysan. Ilaa waktigan oo muddo toddobaad ah dad ayaa eheladoodii ka maqan oo aan telefoon kula hadli karin, xorriyadna aan haysanin oo guri ku afduuban, taasoo ceeb ku ah dhaqanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Galmudug iyo dowladda dhexeba waxaa hortaalla su-aal ah si arrintaasi xal loogu heli lahaa, iyadoo lasii dardargelinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey saacadii lasoo dhaafay bariga gobolka Galgaduud. Waxay warar kusoo kordhana halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkana muuqaalka sii shargareeya. Aad iyo aad aad umahadsantiin.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa guddoomiyey shir looga hadlayey sidii ay hay-adaha amniga dalka u xakameyn lahaayeen hubka sharci darada ah, kaasi oo khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shirka waxaa si gaara diiradda loogu saaray dhaqangelinta qaraaro ay horey u soo saareen golaha wasiirada oo mamnuucaya iibinta iyo faafinta hubka sharci darada ah. Shirka waxaa sidoo kale looga hadlay sidii hay-adaha amniga loogu adkeyn lahaa in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ka dhana kooxaha ka ganacsada hubka sharci darada ah, kuwaasi oo gacan ka geysanaya hurinta colaadaha qabiilada. Wasiirka amniga oo kulanka ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in ay kaalin weyn ka qaataan soo celinta hubka sharci darada ah ee gacanta maleeshiyaadka ku jira si loo hubiyo amniga guud ee dalka. Sidoo kale guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa digniin u diray dadka ganacsatada ah ee hubka iibiya. Xasan Cali Nuur Shuute wuxuu tilmaamay in tallaabo dowladda ay ka qaadi doonto ganacsatada iibisa hubka. Warkii aad ka daawanayseen SYL caawa waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.